Asxaabteeda qaaliga, maantana waxaan ila wadaagayaa afternoon skincare routine iyo cabitaan cajiib ah. Cabitaankan waxaa la dhahaa Blue Ocean Mojito. Soo dhawaada. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabta cusub, soo dhawaada. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, routine iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Maantana waxaan ila wadaagayaa afternoon skin carekeyga amaba jadwalkeyga galabtii, sida wejigeyga aan u xanaaneeyo, iyo cabitaan maalmahan kuleel kuleela lagu jiraa oo cajiib ah oo ku qaboojinayo. Daawasho wacan. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa cabitaanka. Waxaa u baahanahay liin dhanaan, nacnaac amaba mint, qof walba siduu yaqaan, cabitaan buluug ah iyo cabitaan aashita leh, noocan oo qaraha leh ayaan soo qaatay. Kadib waxaan soo qaadanayaa koob. Kadib waxaan ku ridayaa caleentii nacnaaca amaba mint leaf. Si fiicanaan usoo dhaqay. Muhiim waa inaad si fiican isaga dhaqdid, waa ujeediina umaleynaya. Kadibna waxaan ku ridayaa liinta. Aniga liinta qubka jaalaha waa kasoo fiiqay, sida markaas uu cadaan u noqdo markii aan cabitaanka buluuga ku shubo. Waa ujeediina umaleynaya. Hadaa rabtid, liinta iyo sokor ayaad isku qasi kartaa, laakiin aniga cabitaanada isticmaalaya dhan waa macaan. Marka hore cabitaanka buluuga ayaan ku shubayaa xoogaa yar, inkastoo aniga waxyar waan ka badiyey, laakiin xoogaa ayaa ku shubanaysaa. Markaa xoogaa ku shubo, haddana waxaan ku shubayaa, asxaabta qaaliga, baraf. Baraf badan ayaa cabitaankan loogu baahan yahay. Barafka waa soo jijibiyey, kadibna waa ku shubay. Haddana waxaan ku shubayaa ugu dambeynta cabitaankii aashitada lahaa. 7 Upna waa isticmaali kartaa hadaa rabtid. Waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi maahan, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Wax yar ayaan geeska waxaan kasoo saaraya caleenta nacnaaca. Wow, kaaliskaarag, quruxuu kusoo baxay, maasha Allah. Sidoo kaleeto calankeena buluuga wuu ekaaday cagaarkaas yar markii laga saarayaa. Maasha Allah tabaarakallah, allaahuma baarik. Inaba caadi maahana ku dhahay. Qabow jawiganeeti alaabahan camal oo saan khafiifka ah ayaa fiican. Ma fiicna cabitaano oo culculus badanaa, inkastoo kuwaas xitaa loo baahan yahay, laakiin markii kuleel badanaa dareemeysid, cabitaanadan saan u khafiifka ah laga soo tuurtaa. Aaduuna u fudud yahay. Markaa cabtidna waxaawaye laabta ayaa ka dareemeysaa. Maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah. Ilaah subxaana watacaala noo daaweeyo, intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, haddana waxaan gudagaleynaa sida aan skincarekeena u sameysan lahayn. Sidaa ujeediin, skincareka aada iyo aada u fudud yahay. Meeshan waxaa ii yaalo waa afar shay oo keliya: kareemka lugaha, saliidda huruudda iyo biyaha ubaxa oo aan kusoo shubay waxyar garsaliin ah, iyo sidoo kaleeto maskiganeeti ayaan baroobeyn rabaa. Indhaha hoostooda ayaa loogu talagalay, qajaar ayuu ka sameysan yahay. Marka hore wejiga ayaan buufbuufinayaa oo waxaan ku buufinayaa biyahaas ubaxa iyo garsaliinka. Garsaliinka wejigaaga aada u jilcinaya, qaleelkana wuu ka ilaalinayaa. Markii aan wejiga ku buufiyo, sidoo kale waxyar ayaan masaajeynaya. Markii aan waxyar masaajeeyo kadib, maskiga ayaa indhaha ku dhegsanaya. Asxaabta qaaliga, kulli waa ila arkeysiin.
Asxaabta, dhexdiisa waa kaas u egyahay, asiga dhan qoyaan waaye, waa ujeediin. Hadda isha hoosteeda ku dhejina.
Markii aa maskiga indhaha hoostooda aad saas ugu dhajisid, xoogaa yar fartaada ku taataabo oo ku masaajey sida uu gudaha u galo faa-iidada jeelka oo dhan.
Asxaabteeda qaaliga ah, meeshan waxaa ku qoran 30 daqiiqo inaad ku haynaysid. Haddaa rabtid adiga 15 daqiiqo xitaa waa ku hayn kartaa. Muhiimadda waxaa waaye in uu dhicaanka uu leeyahay uu kugu qalalo oo indhaha hoostooda uu galo. Haddii uu mar saas sameeyo, waa iska tirtiri kartaa ama waa iska qaadi kartaa. Hadda waxaan marsanayaa kareemkana lagu marsanaya, kadibna gacmaha iyo wejigana kana soo marsanaya. Markii aa iska fiiqana, indhaha hoostooda isla saliidan le marinaya, saas ula socdo. Asxaabteeda qaaliga ah, waa rajeynayaa afternoon routinekeyga ama jadwalkeyga galabtii in aad ka heli doontiin, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Videoga like-ta ka iloobina, la wadaaga ehelkiina, asxaabtiina. Haddaa su-aal qabtiina.
Qaybta commentiga iigu soo qora. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaano Allah.